Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijka caafimaadka iyo mar kale iyo walaashiin Maamo Waano. Maanta waxaan ka hadlaynaa walac. Walac easy ma aha, laakiin Ilaahay hanoo sahlo. Walaca waxaa ka horeeya intaan la noqonin isku diyaarintiisii. Marka adduunka wadamo badana isku diyaariyo 3 bilood ilaa 6 bilood gabadha intaynan uur qaadin oo jirkeeda lasii nafaqeeyaa, si markaas gabadha markay uurka qaado oo ugu sahlanaado. Ilaahayna hanoo sahlo. Maxaa marka jirka laga baran karaa? Jirka waxaa laga baran karaa kow, caadada. Marka labaad, isbuuca labaad ee caadada aad ka qabaysatid, jirkaaga iyo qoyaamada kasoo baxayo oo loo yaqaano cervical mucus. Cervical mucuska waxay astaan u yihiin ugxaanta kasoo baxayo ovaryahaada ama uvaanyadaada, qof walba wax u yaqaano. Ovaryahaaga markuu sii deynayo ugxaan, waxuu leeyahay xarakaad, xarakaadkaasoo garaac noqon karo mararka qaarkood. Dhakhaatiirta hadaa weydiisiina ay idin sheegi karaan. Marka xilligaas aada ovulate ka tahay, haddii aad odagaaga isku tagtaan, waxaa dhaco waxa loo yaqaano conception. Conceptionkaas oo maaragtay ah isgalkii ukuntii iyo maaragtay biyihii aabaha iyo hooyada. Markaasna halkaas lagu helo, hadduu Ilaahay ka yeelo, positive pregnancy test. Markaasna ay noqonayso, isla markaasna aadan ogaan karin testigaaga resultkiisa, oo ay tahay inaad 2 isbuuc aad sugtaan. Labadaas isbuuc waxaa loo yaqaanaa 2 weeks wait. Marka labadaas week ee la suganayo ee waitka lagu jiro, gabadha waxaa laga rabaa inay maskaxdeeda dejiso, inay qaadato dhir iyo cunto u fiican jirkeeda, markaasna suurto gelin karto, hadduu Ilaahay yiraahdo, inuu ilmihii caloosha uu ku beermaa oo maaragta hooyadiina ay nafaqa toosa ay heshaa. Ma kala ogid inaa uur leedahay labadaas week iyo in kale, laakiin wax loo baahan yahay, kow, waxaa loo baahan yahay inay gabadhu nafaqaysan tahay iyo inay rhythmka jirkeeda la socoto ama dhaqdhaqaaqa ama habdhaqameedka jirkeeda ay la socoto. Marka gabdhaha qaar jirkooda wax badan kama yaqaanaan, laakiin waxay fiiriyaan testiga. Markaas hadday fiiriyaan testiga, hadduu u sheego uuraad leedahay iyo hadduuna u sheegin. Laakiin gabdho badanoo waxaa jiro jirkooda si fiican u yaqaano oo wax walba oo isbedela uu jirkooda ku yimaadana labadaas isbuuc ku kala fahmi kara inay uur leeyihiin iyo in kale. Waxyaabaha lagu garan karo inaa uur leedahay waxaa kamid ah hurdada, oo gabadhu ay ku ogaaneyso hurdo badan hadday leedahay inay uur leedahay. Waxyaabaha kale ee lagu ogaan karo waxay tahay ilmaha makaanka markuu galo, makaanka wuxuu sameynayaa xarakaad. Xarakaadkaasoo wax kamida ay tahay inay gabadhu musqusha ay gasho oo ama maaragtay ku adkaato dhinaca saxarada, ama ay aada u jilcanaato dhinaca kaadidana, ay aada u farabadato, kaadidaasoo aan cadadeedu badnayn, laakiin galidii musqusha ku noqnoqodkeeda uu badan yahay. Marka embryoga markuu isu soo raaco oo tubeka soo dhaafo oo halkaasna makaanka darbigiisa uu qabsado, waxyaabo badanaa jirkaada ka garan kartaa. Hadday noqoto caano camal inay naasaha soo galayaan, dhabar xanuun, gabdhaha qaar madaxa laga qabtaa, madax xanuun fara badan ay dareemaan. Gabdhaha qaarkood caloosha istaagto oo maaragta constipated ay noqdaan. Gabdhaha qaarkood cuntooyin fara badan ay u baahdaan, maadaama jirka uu dhiig rabo. Waxay dareemayaan dhandhanaan sida maaragtay appleka ama tufaaxa, waxyaabaha sida raqayga, waxyaabo fara badan oo cuntooyin fara badan oo vitamin Z-ga laga helo ama vitamins laga helo oo jirkooda u baahan yahay. Maadaama hal shay uun ay aada u isticmaalayaan gabdhaha, waxaa laga yaabaa markaas inuu bilaabo jirka inuu halkii shay diido ay lalaba bilaabaan. Marka lasay inaad cuntay wax dhandhanaana, hadhowna ay dhanaankii kugu soo noqday oo maaragtay halkaas acidity badan uu kugu beermay. Marka lasay waxyaabaha la qaato hadday aada u dhanaan yihiin kuuma fiicno, hadhow way soo noqonayaan. Laakiin hadduu tufaax yahay oo kale, inay carafta ku dhibto oo wax walba way kuu carfoon yihiin, inay caraftiisa ku dhibto waa macquul.
laakiin sida kale uu kuugu fiican yahay. Marka qaata cuntooyin nafaqa leh. Cuntooyinka haddaa sii barataan, dabcan nafaqadoodana waa baranaysiin. Xanuunadoo kale dhakhtarka definitely u sheega haddaad xanuun badan dareemeysiin meeshuu xanuunkaas kaa haayo, waayo hooyo uur leh wax walba ee lasoo mutaysato ama ay aragto waa inay sheegtaa. Marka mataga badan oo kale runtii ma fiicno, waxaana looga hortegi karaa adoo biyo badan cabo iyo adoo nasto. Waxyaabo ku dhidhibayaa jiro, marka hadday wax ku dhibaan jiraan iska dhaaf. Buskutka loo yaqaano crackers aada u caawiyaa hooyooyinka uurka leh. Biyaha cadne sidaasoo kale gabdhaha way caawiyaan uurka leh. Marka mar walba haddaa isku rooroon tahay oo adi aa jirkaaga wax ka baratid, waad ogtahay xaalkaaga. Waxyaabaha kale oo lagaa rabo inaad wax ka ogaatid waa xanuunka, sida garaaca caloosha. Musqushoo kale markaa ku jirtid, haddaa uur leedahay, ha riixin calooshaada, aad ha u riixin oo maaragta ha docanin, waa inaad caloosha dabcisaa oo saas kaaga soo baxaa. Matagana saasoo kale waaye, xoog haddaad mataga usoo tuurto kuuma fiicno, waxaa laga yaabaa xataa inuu dhiig soo raaco xunqaacadaada ood gudaha ka jeexmatid, maadaama aad aan maaragtay u ducanaysid matagii. Wiigaga ugu kulul walaca waxaa kamid ah week 4 ama wiiga afraad ilaa wiiga 16aad. Urkoo kale kaama daba haraayo ilaa iyo 9-ka bilood, dadka qaarkoodna wuu ka haraa, laakiin ku talagal inuuna kaa harin. Waxyaabaha qaarkood ee lagala kulmo uurka waxaa kamid ah dadka qaar inuunan mataga ka daba harin, oo xilligaas aad uurka leedahay maaragtay matagaaga u badan yahay. Marka tufaax oo kale waxaa la sheegay inuu dejiyo caloosha oo maaragtay matagii iyo lalabadii uu kaa yareynayo. Marka waa hadduu dhadhankiisa adiga kula fiican yahay. Mar walbe muxubo badan bilow, jacayl badan bilow, waayo bebi yaraa calooshaada ku jiro. Dulqaad isku lahaada. Wax aada u fara badan oo maanta dadka isqabo aynan marayninaa jiro, ilmahaas yarkaa daraadiis ay marayaan markay uurka leeyihiin iyo markay dhaleen ilmaha faamiliga ka bacdi. Uurka waxyaabaha loogu sabro waxaa kamid ah arrimaha sida maaragtay waxyaabihii la marsanayay, waxyaabihii laisku carfinayay oo aadan taaban karin, waayo mararka qaar urkooda ku dhibaa, mararka qaarna waxaad isleedahay armow wax kuu dhibaya. Dad badanoo waxaa la sheegay markay wax marsadeen timaha ama waxyaabo maaragtay korka ay marsadeen, hormoonkooda intuu isbedelay ilmihii uu kasoo dhacay gabadhaas ama uu kasoo dilmay. Ilaahay baa wax og. Cuntadaa qaadatid haddaa qortid, waxyaabaha ku jirana aa iska fiirisid oo chemicalka ah ama sokorta ah ama cusbada ah, aaday kuugu fiican tahay. Marka definitely diid wixii aan kuu fiicnayn ee faa'iidada kuugu jirin. Wax la tiriya taagtood gaaban. 9-kaas bilood dulqaad aada u fara badan ulahow haddaad jeceshahay biyaha kululoo baafka hoo la galo. Mararka qaarkood waxaa dhacdo in xataa gabdhaha ay diidaan odagooda, ay dhahaan iga raali ahow, intaan ka dhalaay ha ii soo dhawaanin oo dhinacii gogasha. Marka taasna waxay noqon kartaa gabadha inay ka walwasho, armo ilmihii naga soo dilmaa. Sida qaas ahaan waxay aada ugu badan tahay dadka hore uga soo dilmay. Marka inuu ninkaada kuu dulqaato uu ku comfort gareeyo oo aada kuu soo dhaweysto oo maaragtay adiga caafimaadkaaga iyo walwalkaaga uu ka fikiro way fiican tahay, not inuu kula murmo, adigana aa istiraadid arma ilmihii iga soo dhacaan ama dhakhtarkii galaa. Ama mararka qaar waxaa dhacdo gabar ka walwal qabtay inay ilmaha kasoo dhacayaan, haddana sidoo kale ay warkeedii markii la diiday ilmihiina kasoo qabteen. Marka taas amarka Ilaahay waaye. Laba jooro waxaa idiin fiican gabadha habi haddeenan ahayn in loo dulqaato. Wax la tiriyo taagtood gaaban. Ilmahaas markuu gabadhaada soo dhaafo oo jirkeedina uu meeshii laga rabay ku noqdo within 40 days, waa isku tegi kartiin, waa caadi. Xilliga ay gabadha ugu culus tahay waa 37 to 41 week ama 37 ilaa iyo 41 week markay tahay. Xilligaas waa xilligii maaragtay haddana walaca dib usoo noqon karo ama musqushii ay kusii ordi karto oo maaragtay makaankii uu xoog u cuslaado, garaac badan oo maaragtay fooldiinana ay lahaan karto.
Haddana xilligaas waa xilligay care badan u baahneed gabadha oo laga care gareynayo uurkaas iyo xaamilanimadaas. Walwal cusuboo waxaa bilaabmo oo gabdhaha uu bilaabmo oo umusha ay ka walwalayso iyo habkay ilmahaas ay u dhali lahayd. Marka gabdhaha qaar, alxamdulilah, aada uma walwalaan, waa iska xaalkooda waa simple, laakiin gabdhaha aada u walwalo. Definitely haddaa uur leedihiin, yaan la qaadin wax culus, wax culus ha isku qaadinina. Marka saas aawadeeda dulqaad isku lahaada ilmahaas daraadiisa. Marka 9-kaas bilood hadduu dhammaado, Ilaahay ubad kheyr qaba ha idinku risaqo. Kolley gabar walba markaas walaceedii koobaad waxbay ka baratay, laakiin ilmo walbe hadduu Ilaahay yidhaahdo oo soo dhaweysataan, ilmaha kale wuu ka duwanaanayaa walaca. So saa u leedahay walacii hore saasuu ahaa, okay, aan ku dhaafay. Walaca dambe waxaa laga yaabaa inaadna barti sidii gabar cusub ama gabar aroosa ah barti ka bilowdid, matag iyo lalabo iyo wax walbe. Marka maqaarkaaga intaa uurka leedahay wuu isbedeli karaa, haaro badana kaasoo bixi karaan oo maaragtay pigmentation ah. Marka u dulqaado, isdabiib oo mar walbood uurka leedahay wax gentle caloosha marso, korka marso, laakiin ha marsanin wax cadeynayo ama colorka bedelayo intaa uurka leedahay, sababtoo ilmaha u gudbaya. Marka ilmahaagana wax khatar ha u gudbo uma baahnid. Marka saas aawadeeda dadaala, dhakhtarkiina la tashta, waxyaabaha naturalka ah qaata, sida maaragtay qumbaha oo kale ama almondka oo kale. Marka babygaas Ilaahay ka sokow gacantiina ku jiraa. Hadduu Ilaahay dhabarkiina kasoo sarrifo oo maanta caloosha idiin galo, kadibna berri hadduu Ilaahay qadaro uu banaanka usoo baxo, kolley waxba waxa ay ka fiican tahay waa waxyaabaha naturalka ah. Hadhow second babyga marka laisku diyaarinayo ama ilmo kale hadday idiin joogaan ood ilmo isku diyaarinaysiin, fadlan nafaqo fara badan sii qaata inta aadan uurka qaadinina, sababta waxay aada iyo aad kaaga sahlaysaa ama kuugu sahlaysaa ilmo qaadista markaa nafaqaysan tahay. Marka saasaa loo yiraahdaa gabadhu markay uur leedahayna haystar yeesho, intay uurka yeelin haystar yeesho, uurka kadibna ha isdaryeesho oo dhakhtarkeeda la xiriirto, caafimaadkeeda ha ogaato. Marka ogaashada caafimaadkaaga wax badan ayuu caafimaadkaada ka bedelaa, waayo wixii waa waxaad ogtahay, Ilaahay baa wax og, adigaase wax og. Dhiigagoo kale marka lala socdo, hormoonkaoo kale markii lala socdo, nafaqada oo kale markii lala socdo iyo agekaaga. Marka ageka gabdhaha markay la socdaan, waxay ogyihiin inuu fadhi u oolin. Gabar maanta hadda 40-kii gaartay waxay ogtahay agekii fertilityga inuu soo gabagaboobayo, waayo waa natural, maaragtay, wax Ilaahay iskugu talagalay oo maaragtay timekaas lagugu talagalay inaad ku dhashaa gudihiisa. Marka asxaabta oo dhan kheyr badan aa idin rajeynaya, walac wanaagsan aa idin leeyahay. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha fadhiya groupka Bishaara Bilkhayr iyo gabdhaha aan curanin, ayagana groupkooda waa salaamaya. Waxaan idin leeyahay conception wanaagsan, ubad qaadis wacan oo wanaagsan, walac sahlan, caafimaad buuxo oo maaragtay horaan iyo gadaal iyo dhaxaba idiin yaalo. Baby kheyr qabaa idin leeyahay, mataano Allah idiinku risaqo. Dhammaan gabdhihii ubadka uu kasoo raagay ee muddo badan ee jirkooda baranayana waxaan idin leeyahay adinkana good luck, Ilaahay ha idinku guuleeya missionkiina. Fadlan isnafaqeeya, nafaqo walbana ogaada iyo waxtarka uu jirkaada u leeyahay. Marka aadaa idiin salaama, waa Maamuwaano idin leh ubad wanaagsan, kheyr qabo, adduun iyo aakhiro wax idiin taro, ummadda islaamkaana soo camiro. Marka dadaalkiina maaha dadaalaad adinka keligiin aad gaaraysiin iyo danaad adinka keligiin gaarteen. Ubadkaasaa dhalaysaan, ummadda islaamka oo dhanaa u baahan, khaas ahaan Soomaaliya u baahan. Marka walaca ha noqdo midaa u diyaar garowdaan, uurka ha noqdo midaad isku keergaraysaan, umusha iyo kadibna ha noqdo mid dhexda idiinku xiran tahay oo faamiligiinaas maaragtay oona marna liicin. Marka xaal adduunyo waa wax simple ah oo laga bixi karo, problem waa wax la xalin karo, isnafaqeyn waa wax loogu talagalo in jirka looga bedelo.
Marka ubadku waa qaali, wax la beerto dadaa u roon. Ubad kheyr qabo oo saalixana Ilaahay jirkeena ha kasoo sarrifo maanta iyo maalin walbe. Meel walbood adduunka ka joogtid, jirkaaga waa baran kartaa, caafimaadkaaga waa baran kartaa. Ilaahay ha ka yeelo mid aad intaad fahantid wax kheyr qabana aada cuntid oo aad cabtid oo aad ku faa'iidid, insha Allah.